Soo dhawaad, Maxamuud.
Waxaa dhowaha, Maryane.
Laba su-aalood diini inaa ku weydiiyaa rabaa.
Insha Allah waa ka jawaabi doonaa.
Su-aasha koowaad waxay u dhacay sida tan.
Haye.
Halkuu ku noolaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu salaam? Imise sanousa noolaa?
Waa xaguu ku noolaay Nabi Nuux? Imise sano ayuusan noolaay? New haddaan isku dayo, waa wuxuu noolaay 600 oo sano, wuxuuna ku noolaay koonfurta Yemen.
Lix boqol Su-aashan qalad waay, ku noqo.
Su-aasha waa ka jawaab malayaa. Horta koonfurta Yemen waa ku noolaay.
Koonfurta Yemen waa ku noolaa, laakiin 600 oo sano muusan nooleyn.
Sanadka haddaan qalday, asxaabta ay saxaysay. Su-aasha labaad gudub, tan labaad ka jawaab aniga.
Su-aasha labaad waxay u dhacay sida tan. Waxaa sheegtaa Nebiyullaahi Luut imise sano noolaa, xaguuse ku noolaa? Su-aalaha waa isku mid.
Markay igu adkeedba waaye waa new maanta aniga waxbaa iga siiyo roob rooba daawo kafaa sooma cabin, meelaha sooma wareegine. Wixii dambeeya asxaabtaan u diiya gurigeeda.
Waxaa rajeynayaa si adig kaaga soo fududaatay in asxaabtan usoo fududaana ay sheegi doonaan. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana waa xaggiina, followdana hanagala dheeraanina.